Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankaasi lagu xasuusanayo dadkii reer Somaliland ee ku dhintay xasuuqii taliskii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre xus ugu qabatay magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xubno ka socday ururka IBOF iyo marti sharaf kale. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamed Caateeye, oo kulankaasi furay ayaa u mahadnaqay dhammaanba dadkii ka soo qayb galay.
Waxaa sharafiya caawa bishoo tahay 15 bishii saddexaad 2018-ka inaan kulankan isugu nimaadno oo aan ibafurkiisii iyo gunaanadkiisaba qayb ka ahaado. Waxaa ugu horeyn mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay kulanka muhiimka ee ku saabsan xasuuqii iyo tacadiyadii loo geystay dadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu caawa halkan ugu wadaagna xasuus lama ilaawaana ah iyo cadeymo muujinaya xasuuqii, idinkoo arkayay wixii ay soo bandhigeen tiimka EBF, dad shuyuukha oo ilaa tusbaxyadoodii waxoogeysta in la aasay iyagoo nool. Waxaa Ilaahay mahadi ah in maanta dalkeenu marayo marxalad ku qoton dowladnimo taabagal ah.
Maxamed Daahir, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf oo madashaasi ka hadlay ayaa si weyn u sharaxay xasuuqii taliskii Maxamed Siyaad Barre uu u geystay shacabka reer Somaliland.
Maaha taariikh aynu cid gaara ku duranno, waa taariikh lagu durayo maamul cid waliba ay ka tirsanayd oo aan cid gaara aynaan ku durayn. Ujeeddada laga leeyahayna in la dhowro xuquuqda bini aadamka. Arrinkani intii dadka laynteedu intaanay bilaamin, dadka waxaa lagu sameeyey markii ugu horreysay xasuuq dhaqaale oo imkaaniyaadka dhaqaale oo dhan baa lagala dagaalamay, hadday noqoto inay maalgashi helaan, hadday noqoto inay wax la soo degaan iyo hadday noqoto inay hantidooda haystaan.
Waxaa xaqiiqo ah in gobollada Somaliland oo dhan iyo degmooyinka Somaliland oo dhan iyo meelo ka mida Soomaaliyaba ama Muqdishoba laga helayo astaamihii iyo xabaalo wadareedyadii muujinaya xasuuqa ama genocidekii ka dhacay Somaliland ee uu geystay taliskii daaquudka ahaa ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo xuskaasi loo qabtay dadkii reer Somaliland ee ku nafwaayey xasuuqii taliskii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu sheegay in ummadda reer Somaliland ay doonaysay walaalnimo, hase ahaatee loogu abaalguday xasuuq iyo in la baabi'iyo.
Dowlad baanu hayne, danteennaa laba diiday buu yidhi. Ayuu Timacadde yidhi, dowlad baanu hayne, danteennaa laba diiday. Dowladnimadii oo sacabada ku sida u geeyey, ugu abaalguday in ay maatidoodii iyo carruurtoodii boqolaal u laayaan iyagoo isku xidhxidhan. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, kafaakum, intaasaa idinku filan maaragtay markhaati inaanay Somaliland idiin soo socon.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay mar dambe dhici doonin in si yar oo fudud lagu beerlaxawsado mar dambe shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo hore loogu dagay walaalnimadii ay ka doonayeen dhanka Soomaaliya 1960-kii.
Midaanu qaadan karayna maaha inay tii oo kale soo noqoto oo la isbeerlaxawsado oo Soomaali cidda kala kaxaysay waa la yaqaanaa ee kala geysay. Soomaali nacayb naguma jiro, Soomaalinimo jacayl. Dowladayadii aanu halkan 60-kii ku 26-kii Juun iyadoo sidii u duuba wanagii geynay. Soomaali jacayl bay naga ahayd, walaalnimay naga ahayd. Waxaa laga faa'iiday isku tagga ah, waxa laga faa'iiday xasuuqa ah.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.